30-ka bisha 8aad Agoosto sanada 2021, waana subaxnimo Talaado ah. Qodobada iminkadana daawan doontaan waxaa ka mid ah xasarada doorashada Soomaaliya, fursad lagu heli karo dimuqraadiyad dhab ah. Maxay tahay fursadaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Saddex arrimood oo ku saabsan Ikraan Tahliil oo ka tirsaneyd NISA, guux ka jira Muqdisho iyo xaalad culus uu dhex galay ra'iisul wasaare Roble. Laba arrin oo aadan ka ogeyn muranka dhulka tiyaatarka. Qodobadana faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ugu bogtaan. Sidoo kale qaybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Kadib bilo jahwareer, isjiidjiid siyaasadeed ah, hogaamiyaasha Soomaaliya waxay isku raaceen in doorashadii madaxtinimada ee dib u dhaca daba dheeraaday la daalaa dhacaysay ay ugu dambeyn qabsoomi doonto 10-ka Oktoobar. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda shanta maamul goboleed ee Soomaaliya waxa ay horey u arki waayeen inay isku raacaan habka iyo hanaanka loo qabanayo doorashada ka hor inta uusan soo afmeermin muddo xileedkii madaxweynaha oo ku ekaa Febraayo. Taasina waxay horseeday marxalad hubanti la'aan ah, walaac badan leh oo shacabka ku keentay isweydiin ku saabsan halka uu dalku jihaysan doono. Hubanti la'aantan siyaasadeed darteed ayaa waxaa wadooyinka Muqdisho ka kacay mowjado culus goortii bishii Abriil uu baarlamaanka Soomaaliya si dastuurka baalmarsan ugu dhawaaqay kordhin 2 sano ah oo loo sameeyay muddo xileedkii dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo. Dhaqaaqaas oo si xoog leh ay u wada cambaareeyeen Mareykanka iyo Midowga Yurub. Isbeddelkaasi baarlamaan ee gacanta gaalooysiga ah waxa uu Soomaaliya dib ugu celinayay dagaal sokeeye oo hor leh. Cadaadis baaxad weyn leh oo ka yimid gudaha iyo dibadda ayaa madaxweyne Farmaajo ku sanduleeyay inuu ka laabto go'aankii muddo kororsiga, kadib uu isku yeero hogaamiyaasha maamulada si looga tashto qaabeynta doorasho daahfuran oo xor iyo xalaal ah. Balse waa tan umuurtu, iyada oo laga duulayo waxa aan durba ogaanay, sidee ayaa dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed suurtagal u tahay in ay aaminaan hanaanka la abuuray inuu noqon karo mid xaqsoor leh? Iyada oo laga duulayo waxaan durba aragnay, sidee ayaa dadka wanaagsan ee Soomaalida ay ugu walwal la'aan karaan in heshiisyada qarsoon ee xukuumadda jirta aysan sii socon doonin? Warcelinta nasiib xumada ah waa in khibradaheena wadaagga ah ay hore inoo bareen in ay fiiro gaabni iyo fududaysi noqonayso haddii in uun kalsooni ah lagu qabo in ra'iisul wasaaraha iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay sameynayaan waxa wanaagsan. Waxa aanan maangal ahayn ayay noqon kartaa haddii la iska dhaadhiciyo in doorashadu guuleysan karto iyadoo ay jiraan lugooyada, leexinta iyo luqunjibaarka lagu sameynayo sharciyada iyo heshiisyada ee heerka aan maanta arkayno leh. Haddii daahfurnaan buuxda la waayana, waxa aan dhammaanteen ognahay sida ay waxa soo baxaya noqon doonaan, maxaa yeelay taasi si dhow oo aan naloogaga horreyn ayaan horay ugu soo martiqaad noqonnay. Intii lagu guda jiray bishii Juun, xisbiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa guul aqlabiyad ballaaran ah ka sheegtay doorashadii dalkaasi ka dhacday, inkastoo ay soo baxeen sheegashooyin xooggan oo ay mucaaradku ku muujiyeen eedeymo ku saabsan ku shubasho, cagajugleyn iyo jujuub ka dhan ah xubnaha mucaaradka. Waa isla eedeymaha loo jeediyey maamulka Farmaajo. Marka aanay dowladdu ahayn mid lagu kalsoon yahayna, cawaaqibka ka dhalanaya waa kuwa aanan sinaba looga baaqsan karin. Waa isla tabta ay arrimuhu ka ahaayeen Itoobiya. Qalalaaso siyaasadeed ayaa qarxay, kumanaan qofoodna waxa ay ku dhinteen rabshado isir la xiriira. Kuma sii jirto xaqiiqda ku saabsan in maalgeliyayaasha dibaddu ay su'aal geliyeen awoodda ay dowladdu u leedahay inay maareyso xakameynta xiisadaha gudaha. Qiimo kasta ha ku kacdee, waa in laga fogaadaa nidaam la'aantan oo kale inay ka dhacdo Soomaaliya.
Hase ahaatee, xaddiga kalsooni darrada maanta ka jirta Soomaaliya iyo xadidnaanta waqtiga ka haray doorashada la qorsheeyay darteed, waxaan u baahannahay inaan ka fikirno fursado kale. Waxaa habboon in tixgelino suurtagalnimada dhismaha dowlad ku-meel gaar ah, ama aan sida Itoobiya halis ku galno in dalka loo horseedo xasillooni darro siyaasadeed ama kaba sii darane in dagaal sokeeye oo kale la galo. Dhab ahaantii, badbaadada iyo nabadgelyada dalka darteed, waxaa khayaarka keliya ee aanan laga gudbi karin ah dhismaha dowlad ku-meel gaar ah. Dowladdan ku-meel gaarka ah waxaa lagu dhisi karaa hab fudud balse leh wakiilasho howleed oo adag: hirgelinta sharci doorasheed qof iyo cod ah oo doorashooyinka soo socda oo dhan lagu hago, iyo yagleelidda nidaam garsoor madax bannaan iyo maxkamad dastuuri ah. Kuwaasi oo dhan waa astaamaha lagu garto dimuqraadiyadda, samaynta mabaadi'daasna waa lama huraan. Xildhibaanadeenna waxaa loo doortaa inay dalka metelaan, waana qayb ka mid ah fahamka aasaasiga ah ee ku saabsan in qof kasta oo cod dhiibta uu la mid yahay codbixiye kasta oo kale. Tani waa qaybta ugu muhiimsan ee gundhiga aragtida dimuqraadiyadda awoodda shacabka, waxa ayna isla sidaasi u sameynayaan iyaga oo leh awood siyaasadeed oo siman. Doorashada hadda waxaa lagu cabbiray halbeegga qabiilka ee 4.5 oo sharci darro ah, dastuurkana baalmarsan. Doorashada dadban waxa ay sameynaysaa wax ka soo horjeeda aragtida dimuqraadiyadda, xildhibaanadeennana waxaa loo doortaa in ay matalaan beelahooda intii ay matali lahaayeen deegaan doorashadooda. Sidaas oo kale, garsoor iyo maxkamad dastuuri ah oo madax bannaan in la hirgeliyo waa laga dhaafaan si looga hortago musuqmaasuqa halista badan ee ku dhex baahay nidaamkeena sharci dejinta. Isku day kasta oo maamulka hadda jira uu ku sameynayo hay'adahan waxa ay shaki ku gadaamaysaa dhexdhexaadnimada faraca garsoorka. 2 sano ka hor bishan oo kale, xafiiska madaxweyne Farmaajo waxa uu ku dhawaaqay in madaxweynuhu uu ka tanaasulay dhalashadii Mareykanka, go'aankaas oo ay dadka qaar u arkeen mid kalsooni loogu sii diyaarinayay tartan dib u doorasho oo uu Farmaajo ku talagalay sanadkan. Taas waxay timid xilli daaha gadaashiisa ay ka jirtay xaqiiqo kale oo ah in ololaha Farmaajo la aaminsanaa inay maalgeliyeen Qatar, Iiraan iyo Ruushka oo quudareynayay kordhinta saameynta ay ku leeyihiin mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan xagga juqraafiga siyaasadeed dunida, waa Soomaaliya. Tan waa in jiifka ka toosisaa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dunidaba, waana inaan wax walba ku bixinaa sidii looga hortagi lahaa dheeraad kale oo ah dhaqannadan dibindaabyada ah ee u muuqda kuwo mugdi lagu maleego. Saddex arrimood oo ku saabsan Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd NISA. Maalinkii shalay waxaa dunida laga xusay munaasabadda xusuusaha dadkii qasabka ahaa lagu afduubtay ee la waayay. Waa maalinta caalamiga ah ee Qaramada Midoobay u asteysay arrintaas. Qaramada Midoobay waxay arrintaasi u aragtaa ku xadgudub daran oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, taasi oo saameynaysa qofka la afduubtay, qoyska, asxaabta iyo xitaa bulshada sida guud. Waa sharaxaad ay bixisay UN. Xuskan ayaa sidoo kale bilowday sanadkii 1992-kii oo hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysay ay 30-ka Agoosto sanad kasta u asteysay in la maamuuso dhibanayaasha la qafaashay ee la waayay. Kuwii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah Ikraan Tahliil oo muddo 2 bilood ka hor la waayay xilli ay ku sugnayd Muqdisho. Baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaaliya waxaa qabsaday qaylo-dhaan ku saabsan gabadha ka tirsanayd hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, taasi oo la waayay. Ikraan Tahliil Faarax ayaa sidoo kale noqotay agaasimaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho markii uu xilka hayay Allah u naxariistee Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo qarax lagu dilay. Xog rasmi ah lagama hayo halka ay ku maqan tahay Gabadhan iyo waxa ay ku sugan tahay nolol iyo geeri toona. Waxaana odayaasha beesheeda ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay meel ku sheegaan, isla markaana cadaalad la siiyo. Haddaba, si sharaxaad badan loo helo, waxaan eegaynaa afar arrimood oo ku saabsan gabadhaas ay hadalhaynta xooggan ka taagan tahay. Waa tuma Ikraan? Ikraan waxay bishii Agoosto ee sanadkii 1996kii ku dhalatay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxay ka mid tahay dhalinyarada dibadda wax ku soo bartay, kadibna dalka dib ugu soo laabtay, waxayna khibrad in muddo ah u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Gabadhan ayaa in ka badan 5 sano ka hor ku biirtay hay'adda nabad sugidda ama sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay'addaas. Markii ugu horreysay ee NISA ku biirtay waxay ahayd sanadkii 2017kii, siduu warbaahinta u sheegay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kadib waxa ay shaqo ka bilowday xafiiskii guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii magaalada Muqdisho oo ay agaasimo ka ahayd. Xoogaa kadib Soomaaliya ayay ka baxday Ikraan, inkastoo ay mar kale dib ugu soo laabatay. Hooyadeed waxay sheegtay in markii ay baxday ee aqoon kororsi u aaday dalka Ingiriiska. Sida lagu afduubay. Inta badan wararka la isla dhex marayo waxay sheegayaan in Ikraan la afduubtay, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn cidda afduubatay. Marka laga soo tago eedeymaha gabadhan, hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad waxay sheegtay in gabadheeda iyadoo joogta guri u dhow xarunta nabad sugidda lasoo wacay, kadibna gaari lagu kaxeeyey. Guriga ay ku sugnayd wuxuu ku yaalay agagaarka xarunta nabad sugidda oo ah goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Qaali Maxamuud oo wadanka Turkiga ugu timid si ay gabadheeda u raadiso ayaa shir jaraa'id warbaahinta ugu qabatay magaalada Muqdisho, waxayna dowladda ka codsatay in laga caawiyo sidii ay gabadheeda dib ugu heli lahayd. Gaarigii lagu afduubay Ikraan hooyadeed ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan dad ay ku tuhunsan yihiin gabadheeda, inkastoo aysan si cad u sheegin magaca cidda ay gabadhan ku malaynayaan. Waxay intaasi ku dartay in la qarinayo gaarigii lagu qaaday Ikraan markii ugu dambeysay ee ay ka baxday guriga. Laakiin Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay inuu xarun ka mid ah xarumaha hay'adda nabad sugidda ku soo arkay gaari baraha bulshada lagu sheegay inuu ahaa kii gabadha lagu qaaday, waxaana sheegashadaas ku qeexay eed aan sal iyo raad toona lahayn. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay inay ku jiraan hawsha la xiriirta raadinta gabadha, wuxuuna warbaahinta u sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay qeyb ka yihiin dadkaas. Wuxuu xildhibaanka ka digay dadka eedeymaha ku saabsan la xiriira sida ay Ikraan u maqan tahay ku faafinaya baraha bulshada. Guux ayaa ka jira magaalada Muqdisho iyo xaalad culus oo uu dhexda ka galay Ra'iisul Wasaare Rooble. Guux cusub ayaa ka soo kordhay doorashada Soomaaliya iyo dib u yegleelidda wejiga labaad, xilli la sugayo in isbeddel ku yimaado arrimaha doorashooyinka. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa ilo lagu kalsoon yahay waxa ay sheegeen in habraacii dhowaan lasoo gudbiyey doorashada qodobo xoojinaya warqad lagu muujinayo uu soo saari doono. Kulankii Rooble iyo golaha murashaxiinta madaxweynaha oo Sheekh Shariif ka maqnaa ayaa laga soo xigtay inay isku afgarteen isku soo dhowaanshiyo la gaaro. Rooble ayaa doonaya inuu helo wax kasta oo fashilka uu ku dhici karo iskaga badbaadiyo, taasi oo dhinacyada madaxda dowlad goboleedyada aan la ogaan karin sida ay kaga falcelin doonaan. Isku mid ahaanshiyaha jadwalkii doorashada oo fashilmay ayaa ah caqabad weyn oo hor istaagi karta in doorashada howlaheedii dhacdo, taasi oo madaxweynayaasha ay fursad u heli karaan inay helaan shuruudo ay xildhibaano iyaga rabaan ay soo saartaan. Laba daran mid dooro ayaa haysata Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ka fikiraya inuu helo wax kasta oo sal ugu dhigi kara inuu ka badbaado mowjadaha kale uu dhexda ka galay. Kulamo gaargaar ah ayaa ka socda Muqdisho, waxaana dib loo ambaqaadi doonaa sida qorshaha uu yahay arrimaha doorashooyinka oo wejigii koowaad bishan xildhibaano ka tirsan aqalka sare lasoo doortay. Laba arrin oo aadan ka ogeyn muranka dhulka tiyaatarka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa amray hakinta kireynta Dhul qayb ka ah Golaha Murtida iyo Madadaalada Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho. Tallaabadan ayaa daba socotay ka gadaal markii wasiirkiisa warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe uu ku wareejiyay shirkad gaar loo leeyahay, sida uu muujinayo dukumeenti la arkay. Dubbe oo qoraal soo saaray kadib amarka wasiirka koowaad ee dalka ayaa shaaca ka dhigay in uu ka noqday qandaraaskaas oo lagu warramay in shirkadda ay ku maamuleyso dhulka muddo 2 sano ah. Aniga oo fulinaya amarka Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxaan joojiyay dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka ilaa amar dambe kadib markii laga keenay cabasho ku aaddan dib u furisteeda, ayuu yiri Dube. Dhulka lagu wareejiyay shirkadda oo ku yaala qayb ka mid ah tiyaatarka ayaa ah goobta loogu talagalay fanka iyo dhaqanka, waxayna leedahay xafiisyo iyo hoolal ay kooxaha isku tijaabiyaan ka hor bandhigga rasmiga ah. Kirayn mise iibin? Tabashada Dube qiray ayaa ah qaylo-dhaan ay muujiyeen qaar ka mid ah abwaanada iyo fanaaniinta kooxda Waaberi ee magaalada Muqdisho oo warfidiyeenka maxalliga ah ka soo muuqday, iyada oo Dube qoraalkiisa ku sheegay in qandaraaskaasu yahay kirayn iyo dhisidda jardiino lagu nasto. Abwaanada waxay daaha ka rogeen in heshiiska yahay iibinta dhulka, halka wasiirku ka tibaaxayo kirayn. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada labada dhinac. Janalka Xulashada Wararka waxa uu fahamsan yahay in shirkadda oo lagu magacaabo Xawa Taako ay maamusho haweeney, balse ma helin magaceeda dhabta ah. Abwaan Cabdikariim Faarax Qaarey, agaasime ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, ayaa sharci darro iyo hanti boob abaabulan wuxuu ku tilmaamay falka Wasiir Dube. Bishii Janaayo 2018-kii, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mamnuucay hibeynta, wareejinta iyo kireynta dhammaan dhulalka danta guud ah. 20 tallaabo iyo muqadas. Tiyaatarka dhabarkiisa dambe 20 tillaabo waaye, waxaa iska leh ciyaartoyda dhaqanka oo meeshaas waana meesha ay ka soo galaan ka hor inta aysan masraxa imaan, ayuu hadalkiisa ku daray Cabdulaahi Jiir. Master Jiir oo cod dheer ku sheegay in goobihii muraayadda u ahaa dalka ay halis ku jiraan ayaa hoosta ka xariiqay inaysan aqbali karin tiyaatarka ay la wareegto ganacsato si la mid ah goobo kale oo fanka muhiim u ahaa. Janalka Xulashada Wararka ayaa si madax bannaan u xaqiijin karin sheegashada abwaanada ee ku saabsan in dhulka si toos ah loo bixiyay. Isku dayo mas'uuliyiinta la eedeeyay wax ugu weydiin lahaa ma aysan guuleysan. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad kala guur ah. Waqtiyadan oo kale waxaa aad caan u ah inay dhacaan ku tagrifal awoodeed. Mas'uuliyiinta waqtigu ka dhacay waxay isku dayaan in ay xasaanad ku kalluumaystaan.